Qofka maalintiisa waa dhimana, waa la ogyahay, laakiinse intaad noolaanaysid ma ogtid.
Sax waa.
Waxaa qaba Aweys Cali Baafo horta koolada waa kasoo noqobaysiye, Ilaaha kuu tuugeynaa.
Hor adi horta fiiri. Anoo adi ku dhali karo.
Haye.
Aa waxaa rabtaa inaa an iwaanis. Aa isku dayin horta ad Aweys Baafo inaa waanis, anima iwaani kartide.
Horta isdeji.
Intaanaa la facdaa aarta an inaa iwaanis ama waxaan indhaha lee ku dhuftaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalka halkaan ku sugannahay waa Sheeko Yar Official, waa barnaamijkeeniyo mar kale. Maanta waxaa halkan ila fadhiyo Aweys Cali Baafo, waad ujeedin asxaabta. Intaan videogeeni muuqaalkeena sii gelin, waxaan leenahay Sheeko Yar Official sida caadadii dhaqanka ah, videoga haddaad fiirsatid, subscribe, like, share, comment, furan gambaleelka suu soo dhaco video kasta asxaabtaada iyo dadka ku xiran faniskaaga. Haddana waxaan gadi doonaa barnaamijkeena iyo tabideena. Hadda waxaan wareysan rabaa Aweys Cali Baafo. Aweys Cali Baafo, maanta waxaan kaa wareys, waxaan ku dhaha rabaa adiga wadadan aad ku socotid ka laabo ee wadada saxda ee qaad, wadadan wada ma
Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Maxamed Yare. Horta ruuxa bini aadanka marna asaasaas iska dhigi karo, marna asaasaas u soco karo.
Sax.
Balse aniga maanta adigu waa ku faraxsanahay waanida aa adiga ay waaninaysid, ay dhahday Aweys Baafo miyaa jid khaldanaa ku socotaa ee kasoo leexo, jidka toosan soo mar. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay, farxaddeedan aad iyo aaday u muuqataa. Adoo maanta oo aniga micnaha wiilkeyga haddoo maanta 3 jir oo gaaro, 3 sano haddoo gaaro, wiilkeyga kula jin waa.
Taasna waxay ku wiilkaageena ceebay noqday, dagaaloo galaa ama qof ay isgaalayaan. Waxaa lahaa kii kolistaa ku dhali.
Aad iyo aad. Horta Horta midaas been maaha.
Wiilkaagana wuu xanaaqa. Sax.
Ciyaalka dugsiga la dhigto oo xaafadda la degan waxaa dhihi karaan aabbahaaga laamiyaalkuu koolo ku cabaa, aabbahaaga laamiguu joogaa, asiga nin rag waayo, uma adkeysan karo, damiiroo leeyahay, wou xanaaqaa, dagaaloo galaa, mise asaa dhib geysanaa, mise asaa dhib loo geysan karaa. Anna intaasaa dhib iyeeba, dhib maxaa ka rabtaaba, intaasaaba ceeb iyeeba, aabbahaaga jidka koolo ku caba aa ceeb iyeeba.
Ceebna wuu tahay.
Ceeb weyn waa, ceeb weyn waa, aad iyo aad weyn.
Badanna waa Arki videoyaashaada dad badan aad ay ku dhahayaan iska bedel videogan, waxaan iska bedel, dhaqankan ka leexo, aad ka leexanin videoyaashaada waa la socdaan.
Horta ada muuqaaladeeda waa fiirsatay, videoyaal badan waa fiirsatay oo Aweys Baafo uu soo jilay, asoo qaloocan iyo asoo toosan, aad iyo aad. Balse aniga maanta aad iyo aad farxaddeeda waxay u muuqataa adoo garabkeyga fadhiyo, Maxamed Yare ah, oo aniga maanta iwaanisay oo i dhahday niyow Aweys Baafo, jidkaas qaldan aa ku socotid kasoo leexa, jidka toosan soo mar. Aad iyo aadaa u faraxsanaa, waana faraxsanahay. Haddana aniga dad badan horta beentaada ma aha oo macnaha community adi wax dhan oo iga soo qorqoray oo qoraal soo diray, Aweys Baafo kuuliistuwa, Aweys Baafo saan waa, Aweys Baafo ilaah soo hanuuniyo, Aweys Baafo ilaah saan ha kasoo dhigo. Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta adiga dadka micnaha aniga maanta oo adiga oo na daawanayo oo asxaabteena ah oo maanta na daawanayo oo aniga community iga soo qoraya, maanta maxaa dhihi lahayd, Maxamed?
Waxaan leenahay faniska horta community aninka asxaabta nagu xira, waxaan leenahay qofka ma la dhaho, qofka markuu waddo khaldan ku socdo mala seexaayo, qofka waddadaas ku socdo hamiyaa lasii geliya, wadadan ka leexa, wadada kale, wadada toosan qaad. Qofka waa la dhiirigeliyaa, walaalkaaga dhiirgelinus meesha ku helaa is sharaf muuto kooladan oo caba in isku dhinto. Qofka maalintiisa waa dhimana, waa la ogyahay, laakiinse intaad noolaanaysid ma ogtid.
Sax waa.
Waxaa qaba Aweys Cali Baafo horta kooladan waa kasoo noqobaysiye, Ilaaha kuu tuugeynaa.
Hor adi horta fiiri. Anoo adi ku dhali karo. Aa waxaa rabtaa inaa an iwaanis. Aa isku dayin horta ad Aweys Baafo inaa waanis, anima iwaani kartide.
Horta isdeji.
Intaanaa la facdaa aarta an inaa iwaanis ama waxaan indhaha lee ku dhuftaa.
Isdeji.
Intuu meeshas la facyaa iyo ana swaana iyo keenaa.
Isdeji horta, baashay kaatan badin, isdeji, waa kugu jirtaa, waa ujeedaaye.
Haye.
Isdeji.
Maya, maanta jimca meeno badageelaqaa soo marino.
Haye.
Kastoo marka maskaxdey ma fadhinin ya xoogaa badageelaqan aniga aan kastoo maskaxda kusoo buuxsadi.
Micnaha aniga adiga hadda waxaaba isku dayoosaa inaa ana iwaanisid, laakiin aniga Dad badanna waa isoo waaniyeen, dad badanna
Waa waanina. Wadada ani hadda wadada inaa kuu daayo, adiga go-aankaaga miya?
Maya, horta ana ma ii fiicna waddadan inaa igu daysid oo jidkaas aniga aan ku socdo, horta ana ma ila fiicna.
Sax.
Teeda kale aniga Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmaa leedaa, aruuraa leedaa, hooya Noloshaas oo meelaada ku jirta.
Horta Noloshaas nolol fiican horta wallaahi bilaaniyo yaa cunug ana iga yar oo garabkeyga la fac oo iwaanay adilanba kaa arkin.
Maya.
Dadka waaweyn wax leebay sii dhihi jireen, mataqaana, Awees Baafo kooliista waay, koolas cabaa, xashiishas cabaa, sigaaras cabaa, jaadas cunaa. Adi maanta waa soo garab fadhiisan.
Qofka walaalkaaga marka
Haa, horta qofka walaalkaaga ee saas markii sii dhaadid waa sii darsahaa leh, laakiin haddii dhaadid
Walaalkaaga marka oo wada khaldan ku socdo waa la waaniyaa, wada
waa wada toosanaa la marsiiyaa. Taasaa beentaada ahayn. Wadda toosan aa toos loo marsiiyaa. No walaalo, waddadaan ku fiicne, jidkaan kaleex, jidka toosan mar allah, taas beentaada maaha. Laakiin dadkoo qaarkooda waxaa iska jiro
Dadkaas dad xaasid waaye.
ya Haa.
Dadka dad qaar waxaa jira kala fiican dadka naxaasidka.
Haa, horta midaa jirto.
Mid maaha.
Ilaahay shantaas farood baniaadinka see ma ka dhigin.
Sax.
Boqolkii qof hal qofaa ka fiican, mafahant? Halka qof oogu fiican aa ada ku dhihi karo jidka toosan mar, sida hadda adoo kale.
Haddaba baalkaana ku jirtaa, korkaaga fiirbaya.
Anoo adi garabkeyga la fac. Haa, waxaan Dhan arag arag waxaan Gaarin de.
Ilmaa leedahay. Dhibkaas isku gaari. Ay koolada darteed lama.
Ay koolo darteed lemo.
Koolada lagu dagaala, daawacana lagu geysaa.
Haa, dhaawacaa lagu geysaa, mindiyaa lagu dhufaa, baangadaa lagu dhufaa, biraa lagu dhufaa, isbitaal le seexee, waa soo kace, beri kooladii le caboosaa, haddana dagaal kale le sii galoosaa. Koo kale koolas cabooya, anna koolan cabooya, lamadeena caagilan iska dhex arkeena.
Sax.
Waa issaasaaroonaa leh. Marka maxaa faa'iido ku jiro, Maxamed oo ii sheeg?
Maxaa Faa'iida hadda aad faa'iida ku qabtid aad lee dadku sheeg.
Aan horta asxaabta dhan oo Sheeko Yar Official ku xiran waxaan leeyahay, maanta waxaa ila fadhiyo Maxamed Yare aad iyo aad. Haddana waxaan leeyahay aniga Maxamed Yare waanidiisa inaa qaato waaye. Inkastoo maanta garabkeyga oo la fac yahay, waa qof walaal ah, waa aad iyo aad wuu iga yaryahay 100%. Aniga waa ujeedin nin oo gari ganfuur lahaan ahay. Aad iyo aad asiga wuu iga yaryahay. Halahaasna micnaha wuxuu isleeyahay ninkan walaalkaaga jidkaas ku socdo Ilaahay ha ka soo leexiye horta.
Aabale wax ma tusin karo. Bini'aadinka waa maskax weyn. Adduunkan hadda waxaa laisku dhaaftay aqli, waano iyo maskax.
Aad iyo
Adiga aniga hadda adiga waa igu weynta aniga, laakiin wadada saxan aa kuu toosin waaya.
Horta micnaha midaa jirto.
Ilma hadda oo ani Soo daa ciyaal suuqaa jiraan.
Midaa jiro. Midaa
Dad adikaa daran waa jiraan. Dadkaas dhan.
Niman odayaalaa jiraba oo ani iga waaweyn.
Qof walaal had isku garab
Koo adoogay la facaa jooga hadda.
Qof walaal had isku garab qabto, wadadan way ka leexin karaa. Oo mar kasta ku wado oo baalka dhan iskaaga hoole haddii ka walaasay aad waa biloway baashaan oo meeshay ka rabtid hooshaana rabtaa.
Sax Sax waa.
Ege.
Cunugan aqliga ku jiro aqli yar maaya. Maxaa soo cunta? Maskax malaay maa cunta? Maxaa yaa aqliga adi kugu jiro anama igu jiro. Aqliga adi maanta kugu jiro, qofkaa weyn adi aqligan ku jiro ana waa ka waaya Xamar dhexdeeda oo saan an iwaanay oo ila fadhiiso.
Adiga Markaa yaraad aqligan waa kuu jiri.
Sax waa.
Fursad waa kusoo martay, hooyaa baa kusoo mareen, wax ma baranin, dugsi ma dhiginin, Qur'aan ma baranin. Wadada inaad martid hadaa wadada.
Anoo adi kula fac aa duurgal soo noqday, sin duurgal u soo noqda aan aniga magaalka u soo gal aan ilaa haddana magaalka oo u jiraa.
Aabbaa weliyaa ma arag horta?
Aabee horta haddii runta kuu sheego, Maxamed Yare, ada horta maanta ana waa iga yartahay aad iyo aad, laaka haddii aniga runta kuu sheego, aabbahaygii aniga 20 sano mis arkay.
Sax.
Laakiin fursadda aniga aabahayga isku aragnaya waxaa ah anoo Dalsan liiga wareystay. Aabahayga Boosaasas joogi, mafahant? Dalsana ana i wareysatay, warii Iidlaa i wareystay. Muuqaalkaana waa arki doonaa, woona fiirsan doonaa. Warii Iidlaa aniga i wareystay, wuxuu dhaha aniga Awees Baafow noloshaada hore inaa kaa wareystaa rabaa iyo meeshaa adiga hore ugu soo nooleed. Warii Iidle iyo aniga markaas Durdur Media aniga la joogi jiray.
Weriye Iidle waa isoo waday muuqaal oo wuxuu iga soo duubo oo anoo oo Ceelgaab joogo oo saaxiibadeeda hore dhexda ka fadhiyo oo marna dhex istaagsan, asoo bajaaj isoo saaraayo, wareysigii oo iga soo qaaday. Marka aabbee wuxuu ahaa madaxda oo xagga idaacadda xag ku taala, ma arkino, Boosaaso ku taal, madaxda oo meesha joogto oo gaaro ku wada jira. Marka mid idaacadda ka shaqeeya aa muuqaalka arkay. Muuqaalka markuu arkay wuxuu dhahay, "Niyow, ninkii adiga aa raadinaysa, Awees Cali Baafow, oo adiga intaas aa raadinaysa 20 sano oo maqneedeen, aa muuqaal asoo la wareysanaya aan soo arkay." Aabbahay xagga marka laga wareysanayay $100 oo qaatay. Hadda oo dhintay, ilaa u naxariisto, sokoroo la dhintay, ma fahantay? Aabbahay xagga marka laga wareysanayay $100 oo qaatay, anna inta marka liiga wareysanayay $50 qaatay. Iid wariye Iidle $50 oo isiiyey. Durdur Media la shaqeynaa markaas aan la joogi jiray. $50 oo isiiyey. Wuxuu dhaha, "Nin Awees Baafo, inkastoo adiga aabbahaaga 20 sano oo kala maqneedeen oo adoo yar Boosaaso oo kaa aadi intaan suuqaaga soo jirno ahaa, midaan kaa rabaa," u dhaha, "aabbo waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo inaa dhahday." Sidii aniga aan waxaan ku dhaha, "Aabbo mi ahaa, waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo." Asigana xaggaa laga soo wareysanayo, anna intaa liiga wareysanayo. Muuqaalkii asaas aniga aabbee isku aragnay. Laakiin ninka aniga aan markaas aan la shaqaynayo maantana inaa magaciisa meelahan ku sheegno waa laga fiican yahay, ma fahante? Ma fahante? Marka hadda kolley waa ujeedaa daawadayaalka oo dhan waxaan leenahay oo anagana daawanaa wixii dal iyo dibid joogo, subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga, gambaleelka Click Noo soo siiya Sheeko Yar Official.
Like, share, commentiga, gambaleelka, Sheeko Yar Official. Haye, waa gabagabadii iyo muuqaalkii videogeena oo Sheeko Yar Official. Halkaan naga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa videoga anigoo ahaa Maxamed Yare Janaal. Asxaabta, videogeeda waxaad ka daawanaysiin commentiga meesha ayaa nila soo qabanaa. Videogan iyo video kale aan iskula soo noqonayno, nabadgelyo wacan meel kastaa ka joogtiin, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.